Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada. Walaashii Nadiifa Qaran oo ini leh soo dhawaada. Haddaa hore ila joogto, soo dhawow. Haddaa igu cusubtaana, soo dhawow. Wax yar baan rabaa inaan ka dhaho video maalmahan dhan ciwaankiisa aan arkayay oo lagu soo qoray Taakeeye islaantii uu qabay, Taakeeye gabadhii uu guursaday, Taakeeye gabadhii uu furay oo kasoo hadashay. Taasaan rabaa inaan ka hadlo iyo gabadhaas iyo waxay tahay arrintaas. Marka Taakeeye, Taakeeye, Taakeeye gabadhuu qabay, Taakeeye gabadhuu furay, Taakeeye gabadhuu. Horta gabadhan yarta ah ee maaragtay maalmahan youtubereyda waxaan kaga yaabay ciwaanada siday u isticmaalaan iyo habka ay dadka maaragtay wararkooda intay u qaataan ay u bedelaan. YouTube-ku ma aha sida Facebook oo kale. Qofka hadduu kugu xadgudbo ama title ah qaldan uu ku isticmaalo, waa meelaha laysku dacweeyo, waana meelaha simple-ka ah oo qofka lagu qaban karo. Gabadhan horta waa gabar halgamaaya, waa gabar maxay tahay halgamaaya. Magaceeda rasmiga ah Qatraa la dhahaa. Magaca ay Facebooka kusoo gashana Fardowsa la dhahaa, Fardowsa ee Axmeda ugu qoran. Gabadhaanu waa gabar maaragtay dadka halgama ah, waana gabadhaasaa taqaanaan. Qadro waxa weeye waa dadka miidiyaha ku jira, mana ay soo bixin mana la baranin intii hadda uu soo baxay ninka la dhaho Taakeeye. Waa qof weligeed ku jirtay. 4 sano baanu isla halgamaynay, 4 sanoy miidiyaha ku jirtaa, waana gabadha keliya ugu da'yar dadka miidiyaha ku jira ee ka hadla. Gabadhan marka Qadro ama Fardowso kolba sidaad u taqaano, qof qarsoon ama qof maaragtay been laga sheegi karo ma aha, qof gabatana ma aha. Miidiyaha ay ku jirto waa laga yaqaanaa, waxay taha la yaqaanaa, meeshay ku nooshaha la yaqaanaa, xataa qabiilkeedaa la yaqaanaa. Laakiin dadkeenan hadda youtubereyda ah ee hingurigu ka galay, war qofka hadalkiisa soo qaada haddaa rabto, adoo waxaaba heli karta gabadhaanu oo gabar sirtii soo heshay Taakeeye, Taakeeye afar xaasle, Taakeeye dilaa, gabar soo heshay ya oo maaragtay warkiisa gudbinaysa. Aniga way igu jirtaa YouTube-kayga, saaxiib baan nahay, gabadhaydii waaye. Dhinacna saaxiib baan ka nahay, dhinacna gabadhayda waaye. Gabadhayday la egta, waa ilmo yar. Fideoyadeeda way igu jiraan YouTube-ka, laakiin ciwaanka saaran iyo ciwaanka aad adeegsataan wuu kala duwan yahay. Xaaskii Taakeeye oo soo hadashay, xaaskii Taakeeye oo maaragtay runta sheegtay, xaaskii ta kulligiinna waad ku jirtaan miidiyaha. Awalba codadkeeda maydinaan qaadan jirin, maxaase haddaad qaadatay beenta u sheegaysaa? Youtubereydan marka waa u digayaan. Waxaan leeyahay dadka youtubereyda ah ee haysta Fardowso ama Khadrayari sawiradeeda ama titleka qaldan u isticmaalaya ee title aanay lahayn ku dhajinaya ee beenta ka sheegaya, YouTube-kaaga ha ku qamaarin, YouTube-kaaga ha ku qamaarin. Aada la baryootamayso. Waa ognahay YouTube-ka silica yaallo iyo sida wax loogu raadsado iyo sida subscribe-ka lagu helo. Waana ognahay dadka yaryari inay waxaas u geynaya ay tahay bal si lagu daawado, bal si lagu furo, sababta youtuberada waaweyna iyaga keliya isgacan qabta ama lacag bay kaa rabaan oo haddaad lacag siiso way kuula hadlayaan, haddii kalena iyagu hadday is yaqaanaan bay iscaawiyaan. Kuwii yaryaraa marka maxay dan moodeen? Inay maaragtay maanta dhan qof beenka sheegaan, inay title bedelaan. Qofka titlekiisa ma bedeli kartaan. Qofka hadalka uu leeyahay haddaad qaadato, xataa waxa uu kusoo qortay iyo waxa uu ka hadlayo ku qor. Haddaa ku qori weydo, dee wixii aad la tuugsanaysay ee aad la barooranaysa lagaa xiraya, adigayna dhib kuu tahay. Marka Qadrayaray qof maaragta maanta idinku cusub ma ah. Waa gabadhaas aad aragtaan, waa gabadhaas aad aragtaan, ma aragtaan gabadhaa aa aragtaan waaye.
Waxbuu baran jiray. Beenta Ilaah baa caayay, Ilaah baana dadka yiri cadaab baan u doortay beenta ku sheekeeya.
Waa gabadha.
Waqti ninkaasi wuxuu baran jiray, waqti wuxuu baran jiray iskuul buu dhigan jiray, waqtina wuxuu ka shaqeyn
Waxa ay ka hadlayso oo loogu dhajinayo oo loo leeyahay Taakeeye reerkiisi hore, Taakeeye xaaskiisii hore, waxa weeye waxay soo ogaatay, waa qof aad waxgalo ah, waxay soo ogaatay xogtiisa. Xogtiisi bay idinla wadaagaysaa. Xogtiisi may naagtiisi ku noqotay mise qof cusub oo maanta inay ku horeyso oo miidiyaha soo gashay waaye? Qadrayari maaha, Qadrayari ma aha dadka maanta miidiyaha ku cusub oo yeeris bay halgamaysaa, waana dadka ugu cadcad, uguna kartida badan, uguna codkarsan waaye. Dad badan ka qayliyeen, madaxdaa ka qaylisa, Oo gariirta. Marka ha isku qamaarinina, sumcadiina iyo karaamadiinana ha ku ciyaarinina. Haddaad rabtaan fidyowga ay kaga hadlayso, aniga meesheeda wuu ku jiraa, haddana waa ina tusay. Haddaad rabto fidyowgan ay ku hadlayso oo ninkan sheekadiisa kaga hadlayso, aad rabto meeshaada inaad geliso oo laga daawado, kuguma haysato. Weliba Fardowso ma aha dadka ilaa qofka ay ka quusato dadka dacweeya ma aha. Haddaad rabto marka inaa meeshaadi laga daawado, titlekeeda ha bedelin, magaceedana ha bedelin, sababta Qadraa la dhahaa, qof halgamaaya waaye, miidiyaha kuma cusba. Hadday almina qof cusub tahay oo maanta markuu Taakeeyo dilaa Farxaasle uu soo baxay aad arki lahayd, haa, laakiin qof intaa ku jirtay inaad maaragtay harassment ku samaysaan waa laga fiican yahay. Ha isku ciyaarinina. Marka dadka titlelada xunxun u saaran yihiino waa laydinku maqan yahay. Haddaba bedel titlekaaga, runtaan nii sheegaya, sababta waa ogahay YouTube-ka wax laga maro, waan ogahay YouTube-ka wax laga maro iyo dhibka laga geysto, waan ogahay. Marka ha iskaga ciyaarin wixii aad intaa dhib ku maraysay oo Ilaahay kuu soo kiciyey oo hadda xoogaa lugaha la soo kacaya, ha iskaga ciyaarin. Beenna ha qoranin. Qatro ma aha hadday kula tahay Qatro qof aad been ka sheegi karto ama qof aad maaragtay ku meel marsan karto ma aha. Waa qof media ku jirta, waa gabar la yaqaano, waa gabar YouTube iyo Facebook iyo meel walba fadhida, waa qof muddo socotay, waa qof wejigeedu banaanka yaal, waa qof aan gabanin. Marka ha isku daynina, hana handadinina gabdhaha yaryarkaa, been ha ka sheeginina. Intaa waan fiirinayey, waan ka xishoonayey, waan sugaayay bal inaad xishootaan, laakiin hadda waad ka darteen. Ogaada marka dacwa idinku soo maqan, iska saara ama titleka bedel. Titleka sida uu yahay usoo qor, waxa ay tahay u qir, ha u diidin. Taakeeyo cid rabta iyo cid guursanaysa male, kuwii guursadaa ku silicsan, kuwii uu dilaa loo haystaa, isagaa khaa'ina, isagaa dalkii iyo calankii kusoo duulay. Haddii marka aad rabto inaad ku dhex difaacdo, kuma dhex difaaci kartid qof khaa'ina. Waxaan leeyahay marka Qatrayarey, dadkiinaan titlelada xunxun u adeegsanaya ama dadkiinaan maaragtay difaaca ka dhiganayo, ha isceebaynina. Qatra ma aha qof lagu degdego, mana aha xataa qof loo hadlo. Intay soo fadhiistay dhigaa idinka naari. Wayna taqaanaa tallaabada sida loo qaado, wayna taqaanaa sharciga. Marka ha isku ciyaarinina. Aad baan uga digayaa gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar ee intay qaateen muuqaalkeeda titleka qaldan u isticmaalaya oo beenta sheegaya. Midda kale, war been waxaad ku heshay xaaraan buu kaa noqonaya. War haddaa maqashay YouTube-ka waxbaa laga helaa oo aad wax ka raadinayso, ma xaaraan baa wax ku raadini? Ma xumaan baa wax ku raadini? Waay xumaan iyo xaaraan wax ugu raadin? War xalaal wax ku raadiya oo Ilaahay ka baqa oo iska daaya fidyooyada aad dadku leeyihiin oo titleka ka bedelaysiin. Aniga xataa fidyooyadayda qofkii qaata copyright uu leeyahay, iska jira. Haddaba waa inii sheegaya, haddaad wanaag ku qaadato oo aadan titleka aan ku qorto aadan bedelin, okay waay. Laakiin haddaad sida Qatro titleka bedesho, dee nin walba wixiisa wuu ilaashadaa, nin walba wixiisa wuu ilaashadaa. Dadka wax hala kala qaad ma xuma, qofka wixiisa waa qaadan kartaan ma xuma, qofka wuxuu ka hadlay waa ka hadli kartaa ma xuma, laakiin been ha ku qorin, ha ka bedelin titleka. Qaado titlekana ha bedelin. Maxaa intaas ku yeelaysaa? Waxaan leeyahay marka dadka titleka beentaa qoranaya ee xaaskii Taakeeye u furay, xaaskiisii horaa runta sheegtay, xaaskiisii horaa saan dhahday, xaaskiisii horaa kan dhahday, waxaan inii sheegayaa warkaas inaan waxba ka jirin, beenaalayaal ay yihiin, youtuberadaasuna ay u baahan yihiin in akhlaaqda la baro oo runta loo sheego, iskuna ciyaarayaan, sidaasna aynaan meel ku gaarin baa inii sheegaya. Waa ini salaamaya, waana waa walashii Nadiif Qaran. Waxaan rabay intaas yar oo muddo igu taagneyd inaan inla wadaago. Haddaa hore ila joogto soo dhawow, haddaa igu cusub tahay subscribe iyo shareka haigala bakhaylin, barnaamijkana gaarsiiya qolooyinka uu ku socdo. Waan ini salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.